بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu dacwa fi lcilmi iftikhaara. Kan wuxuu baab yahay kabiiradii ahayd sheegashada cilmi la sheegto iyadoo la faanayo. Can Cumara marfuucan, Cumar waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal l slm kasii warinaya: yadharu lislaamu, islaamkii waa uu muuqanayaa, xataa takhtalifa atijaaru fi lbaxri, ilaa ay isdhaafdhaafaan kuwa ganacsatada ahi badda oy qolaba dhinac u socoto. Marka attijaar iyo attujaar labadaba maaragtay waa jamac, jamcu taajir waayo. Wa xataa takhuuda alkhaylu fi sabiili illaah, islaamku waa uu muuqanayaa ilaa farduhu ay ka dhex dabaashaan biyihii, oo mathalan ay biyo maraan, biyaha kuwa ay mari karaan fii sabiili illaah, iyadoo marka dadka saarnaa ay jidka Alle ku jihaadayaan. Wa xataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illaah, islaamku waa uu muuqanayaa, waa uu soo daahirayaa ilaa fardihii ay dhex dabaashaan jidkii Alle, oo ay maaragtay dadka saarnaa ay jidka Alle ku jihaadaan, iyagoo dhul goynaya, bad goynaya, webiyaal goynaya, sida shiikhuu sheegi doono. Suma yadharu aqwaamun, qolooyin baa soo bixi doona, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaaya, yaquuluuna, waxayna ku hadlaan: man aqra'u mina, yaa naga qur-aan badan, man afqahu mina, yaa naga fiqi badan. Marka waxay wax u baranayaanba waa inay faanfaanaan. Suma qaala, marka kadib wuxuu yidhi rasuulku sal ll ly slam: hal fii ulaa'ika min khayr, kuwaas ma wax khayr ah ku jira? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuul baa u cilmi badan. Qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika minkum min hadihi lumma, kuwaas aan ka hadlayno oo khayr laawayaasha ah adinka in ka mid yihiin, ummaddaani ka mid yihiin. Wa ulaa'ika waquudu nnaar, kuwaasna waa xaabada naarta, wax naarta lagu shido, xaaba iyo dhagax iyo wax lamid ah. Rawaahu Albazaaru bisanadin laa ba'sa bih. Bazaar baa kitaabkiisa ku wariyey musnadkiisa sanad maaragtay aan baas lahayn. Sheekh Albaanina waa xasan buu yidhi kitaabkiisa Saxiixu Targhiib watarhiib ah. Walitabaraaniyi waxaa u sugnaaday macnaahu, xadiidka macnihiisa, can Ibni Cabaasin laga warinayo. Qaala Almundiriyu, Mundir wuxuu yidhi: isnaaduhu xasan, sanadkiisu waa uu wanaagsan yahay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay isufaanku waa arrin xaaraan ah sharci ahaan, wuxuuna ka mid yahay dembiyada waaweyn. Alla wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, alla ma jecla mid isqaadqaad badan oo faajeertan badan oo fakhuurin faan badan. Qofkii muslimka ah uma bannaana inuu dadkii walaalihiis ahaa iska weynaysiiyo oo uu u faano ama naftiisu ay cajabiso, ee waxaa waajib ku ah inuu Alle u tawaaduco oo hoos isu dhigo.
Addoommada Allana uu u tawaaduco. Tilmaanta mu'miniintu waa taas. Oo xadiidkii wuxuu ahaa oo kitaabka bilbilowgiisan kusoo marnay: man tawaadaca lilaahi darajatan rafacahu allahu darajatan xataa yajcalahu fii ciliyiin. Qofkii darajo Alla u tawaaduca oo hoos isu dhiga, Alla hal darajuu kor u qaadaa ilaa uu meeshii ciliyiin ahayd ka yeelo Alle, oo samaawaadka ahayd meel sare. Waman takabara cala Allaahi, qofka Alle iska weynaysiiyana, darajatan hal darajo, wadacahu allahu darajatan, Alla wuxuu hoos u dhigaa hal darajo, xataa yajcalahu, ilaa uu ka dhigo, fii asfali saafiliin, dadkii hooseeyey kuwa ugu hooseyn badan. Marka faanku waa xaaraan, waana kabiiro oo dembiyada waaweynaa ka mid ah, kumaba sii jirto haddii duulka isu faanfaanaya ay yihiin dadka ahlucilmiga ah. Ahlucilmigu ayagaa mudan inay Alla u tawaaducaan oo isu duleeyaan, sababtoo waa dadka lagu dayanayay. Waxay kaloo og yihiin waxa ku soo arooray faanfaankaas oo dembi ah. Marka inay tawaaducaan aysan faanin iyaga ka mudan dadkii kale. Meeshan uu xadiidka yidhi Rasuulku sal ly slam: yadharu lislaamu xataa takhtalifa atijaaru fi lbaxri, islaamkaa muuqanaya ilaa ganacsatadii ay badda isu dhaadhaafaan oo qolaba dhinac marto. Meeshan marfuucan uu yidhi, macnaha rasuulkaa laga wariyey xadiidka sala allahu alay slam. Meeshan uu yidhi yadharu lislaam, islaamkaa muuqanaya, waa khabar rasuulka sal ly slam ka sugnaaday oo uu noo sheegayo in islaamkii kor noqon doono oo dhulkii ku faafi doono, sidii uu sheegay rasuulku sal slam yayna noqotay oo dhacday. Allana wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Alla waa midka rasuulkiisa hanuun iyo diin xaq ah la soo diray si uu diimihii kaleo dhan uga saro mariyo. Alla islaamkii waa uu muujiyey, kor buu u qaaday, bari iyo galbeedba waa gaaray. Dadkiina diinkii Alle iyagoo kooxa kooxaaya bay soo galeen, ummado iyo dowladaha soo galay islaamkii. Markii dadkii loogu yeeray xaqii, jidkii Allena lagu jihaaday, sababaha ay u soo galeenna waxaa ka mid oo kale in diinkani uu yahay mid saalixa oo diinkii fitradan uu yahay, oo uu yahay diin qalbiga gelaya axkaamta uu wato iyo xikmooyinkiisa iyo nuurkiisa. Qofkii marka xaq doonaya wuxuu usoo degdegaa inuu islaamkaa galo. Islaamku waxaa iska diida kuwa macangaga ah ee madaxa adag ee uun wax diidda uun shaqo ka dhigtay. Islaamku marka wuxuu ku faafay xikmad iyo cilmi iyo in Alla dadki loogu yeero iyo maarata in maarata jidka Alle lagu jihaado. Jihaadkii marka waxaa inkira kuwa jidka Alle dadka maaragtay ka leexinaya ee doonaya in gaalnimadii ay baaqi noqoto oo islaamkii aanu faafin. Waa marka dee shuruuddiisa iyo arkaantiisu ay dhammaystiran tahay oo uu yahay maaragtay kii la aqoon jiray oo muslimku ay samayn jireen oo dowladahoodu ay qaban jireen. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ll ly slam xataa yakhtalifa atijaaru fi lbaxri, sheikhu wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa dhaqaalihii muslimiinta yaa ballaaranaya oo kobcaya, markaasay baddii raacayaan si ay maaragtay ganacsi uga shaqaystaan. Doomihiina waa doono aamin ah, islaamkii baana arladii xukumaya. Meeshan uu yidhi waxataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illah, sheikhu wuxuu leeyahay macnaa jihaadkii ay maaragtay u baxaysaa khayshaas, yani fardahaasi, dhulkii iyo baddii iyo webiyaalkii ay goynayaan, meel ay dhaafayaan male, fardahaas way gaarayaan meel kasta. Dhulalkaas la furtay iyo futuuxaadkaas dhacay ee bari iyo galbeed gaaray yaana taas ka markhaatiya, ilaa islaamkii uu ka fiday oo uu ka gaaray dhinaca bari laga bilaabo dhulkii Sindiga oo meelahaas hadda Bakistan aakhirkeeda ah ilaa bilaad al Andalus laga gaaro, Xagga galbeedka ee qorax udhaca. Waa dhulkii maaragtay muslimku xukumi jiray oo hadda badankiis Spain ay qaadatay. Waana wax rasuulku sal ly slam uu ka sii warramay in islaamku meel kasta uu gaari doono. Kadib marka waxaa dhacaya in ummaddii laga helo kuwa qur-aanka akhrinaya oo si fiican u akhrin yaqaana oo aayadihiisa xafadsan oo aayadihiisii xafidsan, laakiin wax fahma aan lahayn. Iyadoo ay saas tahay oo fahamkii ku xun yahay, iyo waxay leeyihiin man aqra'u minaa waman aclamu minaa, yaa naga qur-aan aqoon og, yaa naga cilmi badan bay leeyihiin. Naftooda cajabinaysa. Tilmaantaasina maaha tilmaantii qofka cilmiga dalbayo taalib cilmiga ahaa, culammada dhaqankoodina maaha. Maxaa yeelay caalim kasta waxaa ka sarreeya mid kaloo kasii cilmi badan. Allana wuxuu yidhi wa fowqa kulli dii cilmin caliim, ku kastoo cilmi u saaxiiba mid kasii cilmi badanaa jira. Ilaa ay alla ku dhammaato, sidaan darsigii kan ka horreeyay aan ku soo marnay. Qofna uma bannaana inuu naftiisa u sheegto darajo aanu gaarin oo qofna igama sarreeyo inuu yidhaahdo uma bannaana. Maxaa yeelay taasi waxay soo gelaysaa isu faanfaankii xaaraanta ahaa. Rasuulkuna sal lla ly slam markuu arrinkan ka hadlaayey oo dadkaas qur-aankii iyo cilmigii ku faanaya uu ka hadlaayey, wuxuu u sheegay in laga digtoonaado oo dadkii dalabatul cilmiga ahaa iyo culimmadii ay ka digtoonaadaan tilmaantaas xun oo ah inay cilmigoodii isugu faanaan. Maxaa yeelay cilmigu meeluu ku dhammaado oo la gaarayo ma jirto. Laba beyd buu keenay sheikhu, wuxuu yidhi inama alcilmu baxrun zaakhiru fakhud min kulli qowlin axsanah waqul lilmuddacii fi lcilmi macrifah dakarta shay-an waqaabat canka ashyaau. Cilmigu wax kale maahane waa bad buuxda oo aada u biyo badan, ee qowl walba waxaad ka qaadataa midkiisa ugu wanaagsan. Waxaadna ku tiraahdaa ninka cilmiga aqoontii ugu dambeysa ka sheeganaya, waxbaad maaragtay garatay, wax fara badanna waa kaa maqan yihiin. Allahna wuxuu yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga xaggiisa laydinkama siin ilaa wax yar moogi. Wixii alla idin gartay unba taqaanaan. Qofkii taalib cilmiga ahaa cilmigii xoogaa buu ka garanayaa oo ka bartaa, laakiin qofkii sheegta inuu cilmigii koobay oo wax ka cilmi badan isaga aanay jirin, taasi waxay ku tusinaysaa inuu maaragtay qof liita yahay oo jaahil uu yahay. Sidaa darteed xadiidka waxaa ku soo aroortay man qaala ana caalimun fahuwa jaahilun. Waa kii darsiga hore aan kusoo marnay isagana. Qofkii yidhaa anuu caalim baan ahay waaba jaahil. Caalimka xaqiiqiga wuxuu yahay buu leeyahay shiikhu kan aan maaragtay ka zuulayn inuu naftiisa u arko inay gaabiso, markaasuu cilmigii dalbaa si uu cilmigii wax uga kororsado. Laakiin qofkii isu arka inuu cilmigii meel sare ka gaaray oo waxa uu haystaahi ay ku filan yihiin, de qofkaas marka qof meeshiisa ka dhaqaaqaya maaha, waxna baran maayo, cilmina u kordhi maayo. Waana wax laga xumaado oo arrinkaas dad fara badan yaa ku tilmaaman maanta, gaar ahaan kuwa jaamacadaha iyo macaahidda ka baxa. Waxaa cajabisa oo ku filaata shahaadooyinka ay qaateen, waxayna u maleeyaan in shahaadooyinkaas ay ku filan yihiin. Sidaa darteed waxaad arkaysaa inaanay cilmiba raadinaynin oo aanay mudaakara samaynaynin oo ku ceshanaynin, dadkina baraynin. Waxayna isu arkaan inay uun shahaadada ay qaateen darteed dadkii ugu cilmi badan yihiin. Kumaba sii jirto markay qaataan mastarkii iyo doctooradii. Waa darajadii koowaad ee jaamacadda, labadii kasii sarreysay. Taasina waa qalad yuu leeyahay sheikhu. Caalimka dhabta ahi ama mutacalimka dhabta ahi Wuxuu dareemayaa in cilmigiisa nuqsaano ku jirto oo wax fara badan uu jaahil ka yahay si kastuu cilmi u helo. Sidaa darteed cilmi raadintii ka joogsan maayo oo ma leh halkaasi iigu egta aniga, intaa kadib cilmi raadin maayo ma dhahaayo. Maxaa yeelay cilmigu waa bad aan xeeb lahayn. Bal ka waran hadduu faano uu yidhaahdo wax aniga iga cilmi badani ma jiraan, wax aniga iga Fiqi badan ma jiraan. Marka waxa uu bartay maxay yihiin oo yani sababay inuu sidaa u hadlo? Qofkii sidaa sameeya dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah yuu ku dhacay qofkaasi. Waxaana daliil u ah in xadiidka meesha ugu dambeysa uu yiri rasuulku sal ll ly slam, ulaa'ika waquudu nnaari, kuwaas waa kuwii naarta lagu shidaayay, waa xaabadii naarta. In naartii dadka loogu goodiyo waa waxyaabaha lagu garto waxaas inay kabiira yihiin. Sidaa darteed qofkii darajadaa gaara faanka ah waxaa waajib ku ah inuu ogaado in Alleh uu ugu goodiyey naar. Sababta naarta loogu goodiyana waa maxay? Waa inuu isweyneysiiyey oo naftiisii cajabisay. Allana ma jecla dadka isweyneysiiya. Naartii ayaana u ah hoygoodii. Baabu dikri juxuudi nicmati. Kan wuxuu baab yahay kabiirada ku saabsan in nicmadii lagu galay aada jasaarto oo aada dafirto oo aada ictiraafi weyso yaa looga hadlayaa baabkan. Fi saxiixi, xadiiska saxiixa ah waxaa ku sugnaa can ibni Cabbaasin marfuucan, oo laga warinaya Cabdullahi bn Cabbaas isagoo rasuulka sal l slm ka sii warinaya, ana nabiya sal ly slam qaala, in rasuulka alla sal slm uu yidhi: dakhaltu nnaara fara'aytu akthara ahliha annisaaa. Waxaan galay buu leeyahay rasuulku sal lla ly slam oo alla ii idmay inaan galo naarti. Markaasaan waxaan arkay buu leeyahay dadka naarta ku jira badankood inay haweenkii yihiin. Yakfurna, waa ay abaal dhacaan. Qiila waxaa la yidhi: yakfurna billaahi, ma allay ku gaaloobaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, arrinku saas ma ahan. Yakfurna alcashiira, nimankoodii ayay ka abaal daraan. Wa yakfurna alixsaana, ixsaankii loo galana way dafiraan. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra, mid iyaga ka mid ah haddii aad weligaa aada ixsaan u samayso oo mar walba ixsaan u samayn jirtay, uma ra'at minka shay-an, kadibna wax uunay kaa aragto oo aan cajabinaynin, qaalat waxay tidhaahdaa: maa ra'aytu minka khayran qatu, wax khayraba kuguma arag, khayrba ma lihid. Yani hadduu 10 sano dhaqaalaynayo oo wax walba maaragtay u sahlayay, maalin ay wax si ka noqdaan way maaragtay ku jasaaraysaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Lafdiga Bukhaarina wuxuu ahaa: uriitu naara, naarti baa laytusiyey waa macnuhu. Lafdiga Muslimna wuxuu ahaa: ra'aytu naara, naarti baan arkay buu ahaa. Marka dakhaltu naarada kolley sida muuqanaysa yani lafdi saxiixayn ma aha. Wa can Abi Hurayrata marfuucan, Abu Hureyra waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal ll slm ka sii warinaya: man laa yashkur innaasa laa yashkuru llaha, qofkaan dadka ku shukrin alla kuma shukriyo. Tirmidi baa yidhi xadiidka waa saxiix, wuxuuna yidhi xasanun gariib. Marka xaashiyadu wuxuu leeyahay muxaqiqu waxay u eg tahay inay xasanun saxiix ahayd. Wa can Jaabirin radia allahu canhu marfuucan, Jaabir waxaa laga wariyey isagoo rasuulka ka sii warinaya sal ll ly slam: man uctiya cataa'an fawajada, qofkii wax la siiyo kadibna wax hela uu ku abaalgudo, falyajzi bihi, ha ka abaalgudo. Waman lam yajid, qofkii aan helin wuxuu ku abaalgudana, falyuthni bihi, wixii la siiyey ha ku ammaano qofkii siiyey. Fa ina athanaa'a shukrun, maxaa yeelay ammaantii waa mahadin. Fa in athnaa faqad shakarahu, Hadduu ammaano qofkii axsaanka u galay, waa uu maaragtay u abaalguday. Waman katamahu, qofkii qariyana oo ku ammaani waaya, faqad kafarahu, waa uu jasaaray. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay meeshan uu yidhi baabu juxuudi nicmati, yani in nicmadii la inkiro yaa laga hadlayaa. Maxaa yeelay waxaa waajiba in nicmadii laga mahad celiyo, ama nicmadaasi alle xaggii ha kaaga timaado ama duul kale gacantooda kugu soo gaarsiiyo. Wa ilaa haddii kale fa nicmatu kullaha min Allahi buu leeyahay sheikhu. Maxaa yeelay nicmoo dhani alle xaggiisii ka ahaatay. Alle wuxuu yidhi wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddii aad tirisaan nicmada alle ma koobi kartaan. Haddii alle marka uu ku socodsiiyo nicmo addoommadiisa qaar ka mid ah gacantood, qofkii nicmadaas loo galay waxaa waajib ku ah inuu alle u mahad celiyo, kadibna uu u mahad celiyo dadkii ixsaanka u sameeyey oo makhluuqaadkii ka mid ah. Ee ma ahane nicmadii loo galay inuu jasaaro ma aha. Maxaa yeelay jasaaridda nicmadii la jasaarayo waa gaalnimo yar oo aan diinka kaa bixinaynin, laakiinse waa dembi kabiira ah oo kabaa'irtii dunuubta ka mid ah. Alle wuxuu yidhi waid ta'adana rabbukum, waqti xus alle uu idin ogeysiiyey. Muxuu idin ogeysiiyey? Lain shakartum la asiidannakum, haddii aad alle u mahad celisaan oo aad ku shukridaan, alle waa idiin kordhiyaa nicmadii. Walain kafartum, haddii aad jasaartaanse, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Nicmadu marka waxay ku sugnaataa ay ku joogtaa marka alle looga mahad celiyo oo loo shukri noqo. Haddii aan nicmadii lagu shukrinna way ka baxdaa meesha, oo waxaa lagu beddelaa caro alle haddii aan nicmadii laga mahad celin. Alle wuxuu yidhi wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alle wuxuu yeelay tusaale, magaalo ayuu tusaale u soo qaatay alle, ahayd mid xasiloon oo nabadgelyo ay ka jirto oo tuma'niina ay ka jirto. Ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, risqigeeduna isagoo waasica meel kasta uga yimaado. Fa kafarat biancumi illaahi, nicmooyinka alle ayay ku jasaartay. Fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi, alle wuxuu dhadhansiiyey gaajada dharkeedi, gaajada labiskeedii alle dhadhansiiyey, iyo walkhawfi, dharkii cabsida ee alla dhadhansiiyey. Sababtuna waa maxay? Waa bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameynayeen xumaana darteed. Nicmadu haddii ay kaa tagto sooma noqoto. Marka qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu alle uga mahad celiyo nicmadu alle u galay, nicmo kastana uu kala hortago oo ku qaabilo inuu alle u mahad celiyo oo ku shukriyo. Shukrigu wuxuu galaa carabka iyo qalbiga iyo waxa jawaarixda laga qabanayo camalka ah. Tiirar saddexana waa ku taagan yahay shukrigu. Tiirka koowaad wuxuu yahay in nicmadii qofkii uu ka sheekeeyo si muuqata, maadaama alla uu yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmadii rabbigaada ka sheekee, iyadoo qasadkaada uu yahay inaad alle uga mahad celiso. Rukniga labaad ee shukrigu wuxuu yahay inuu baatin ahaan u ictiraafo in nicmadaasi alle xaggiisa ay ka timid, ee maahane awooddiisa iyo dadaalkiisa kuma imaanin iyo xooggiisa. Tiirka saddexaadna waa maxay oo shukrigu uu ku taagan yahay? In wixii nicmo alle uu galay uu taacadii alle u kaalmaysto. Haddii tiirarkaas saddexdaa mid kamida la waayo, qofkii wuxuu noqdaa nicmadii loo galay qof jasaaray buu noqdaa, wuxuuna u banbixiyaa inay meesha ka baxdo nicmadaasi. Allan ka magan galnay. Sidoo kale qofkii makhluuqaadka qaarkood ay ixsaan u sameeyaan, waxaa munaasaba inuu ka abaalmariyo. Wuxuu yidhi rasuulku sal ll ly slam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofkii wax ixsaana idiin gala u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddii aada weysaan waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, alla u tuuga, xataa tarow, ilaa aad ka ogaataan oo aad ka aragtaan, annakum qad kaafa'tumuuh, inaad idinku u abaalguddeen. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ll ly slam: uriitu nnaara fara'aytu akthara ahliha annisaa, waxaa lay tusiyey naartii, markaasaan waxaan arkay in dadka ku jira ay naaguhu u badan yihiin. Sheikhu wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu jasaarid badan xagga nicmooyinka loo galo haweenkii. Rasuulkana sal lla ly slam waxaa la tusiyey jannadii iyo naartii. Mucjizooyinkii rasuulka ayay ka mid tahay sal alla ly slam, oo wuxuu arkay ahlu naarkii in haweenku u badan yihiin. Sababtuna waa maxay? Waxay ku jasaaraan raggooda oo ixsaankii raggu u galeen yay iska dafiraan markay waxyar ka dareemaan. Haweentii waxaa waajib ku ah inay odaygeeda u mahad celiso, si wanaagsanna ula dhaqanto oo ay warkiisa maqasho. Isagu wuxuu u daalaa oo maanta dhan u maqan yahay inuu ka soo shaqeeyo wixii uu guriga ku nafaqayn lahaa, oo iyada nafaqadeedii iyo degaankeedii iyo inuu ka kaafiyo adduunyo yuu maanta dhan u maqan yahay. Marka ixsaan badan yuu ku leeyahay. Haddana saasay tahay, haddii wax yar oo ka gaabina ay aragto, wax alla wixii ixsaanoo la samayn jiray way ilowdaa, wayna dafirtaa. Tilmaanta marka haweentu waa sidaa, sidaasaa haweenku ay ahlunaarka ugu bateen. Taas waxaa ku sugan daliil ku tusinaya in nicmadii oo la jasaaro ay tahay dambi dambeedii. Taasi waxaa ku sugan daliil ku tusinaya in nicmadii oo la dafiraa oo lagu jasaaraa ay tahay dembi weyn oo dembiyadii waaweynaa ka mid ah, kaasoo sabab u noqda in naartii la galo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka in haweenaydii ay waajib tahay inay ninkeedii ixtiraamto oo ixsaankii uu u galay ay maaragtay ka mahadiso oo ay fiiriso wanaaggii uu kula dhaqmi jiray iyo wixii khayr ahaa ee Alla maaragtay gacantiisa ku siiyey ee isaga macnaha kuu soo maray. Hana fiiriso nicmadii Alla uu galay iyada markii uu ku arsuqay nin. Hana fiiriso haweenkaa nin la'aantu ay hayso, dhibka ay ku jiraan iyo ciriiriga ay ku jiraan iyo shiddada ay ku jiraan. Haddii marka zawjkeedii ay ku jasaarto oo axsaankii uu u gelayay ay iska dafirto, waxaa loogu goodiyey waciidkaas, goodigaas. Sidaasaa haweenku ay u noqdeen ahlu naarka badankood. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam: man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah, qofkii aan dadka u mahad celin Allana ma mahadiyo. Waxaa meesha lagala baxayaa qofkii dadku ixsaankii u faleen garan waaye oo arki waaye inuu yahay qof ka indhala macruufkii Alle xaggiisa uga yimid. Laakiin hadduu ku baraarugsan yahay macruufkii wanaaggii uga yimid ragga xaggooda oo uu ka mahadnaqaayo, haddee waxaa sii baab ooleysan inuu nicmada alle xaggiisa uga timid uu arkoo ka mahad celiyo. Sida uu alle ugu mahad celinayo yaa haddana lama horaan ay u tahay inuu dadkiina u mahad celiyo wixii axsaana ay u galaan. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam, man uctiya cataa'an falyajzi bihi, yacni qofkii dadka xaggooda wax ka soo gaaraan oo xoolo hela ama hadiye hela ama sadaqo hela ama deynkii iska bixintiisii yaa lagu saaciday, qofkaa waxaa waajib ku ah inuu u mahad celiyo mar walba qofkii ixsaankaa u sameeyey. Hadduu xoole helo, qofkii ixsaanka u sameeyey xoolihii ha siiyo. Alle wuxuu yidhi, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, ixsaanka abaalmarintiisu waxaan ixsaan ahaynba. Haddaanu helin marka qofkii wax uu ku bedelo wixii la siiyey, waxaa waajib ku ah inuu u duceeyo qofka axsaanka u sameeyey. Dariiqa saxda marka waa kaas. Waxa dadka dhexdooda dhacaya oo ku saabsan macruuf adugu aada maaragtay bixinayso iyo ka mahadcelin aad ka mahadcelinayso. Axaadiistii marka waxay ku tusinaysaa in shukrigii iyo mahadcelintii ay tahay waajib qofkii nicmada loo galay ay waajib ku tahay, ama nicmadaas alle xaggiisa ka timaado ama addoommaha kuu soo marto. Haddii marka uu ka mahad celin waayo oo uu dafiro nicmadii, dafiraaddaasi waxay sabab ugu noqotaa in waxaas ay ka mid noqdaan kabaa'irtii laysku cadaabayey. Wabillahi towfiiq.